Labaad madaxweynuhu qaranka uu ninkaa gurigiisa ugu tago, ninkaasoo kibirsan, ninkaasoo dowladnimada ka soo horjeeda, ninkaasoo le aniga taydaa ay noqonaysaa, ayuu madaxweynihii mar labaad u hooyanaya gurigiisii oo aadaya 26-ka bisha. Laascaanood laamiyada waxaanu ku dhejinay madaxweynaha qaranka sawirkiisii. Aad iyo shacabka Laascaanood ku nool 100% waxay diyaar u yihiin soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynihii markii labaad buu xagga aadaya. Caleemasaarkiina, caleemasaar aan madaxweynuhu imaanayn waa cunto bilaa milix ay noqonaysaa. Marka wixii dhadhanka u yeelaya waa haddii inta kale o dhan ay maqnaato, laakiin madaxweynuhu u yimaado, taas waa guul weeye. Laakiin haddii Soomaalida kale o dhan timaado laakiin madaxweynuhu ka maqan yahay, taas macnihii weli question mark baa saaran. Marka niyow, madaxweynaha waa ammaanaynaa, kama soo horjeedo, dowladda federaalka waa taageersannaha, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxyaabaha maxaa jira, maxaa halkaa bal why maxaa jira to?
Horta nin weynow, horta xaajooyin badan baa isku xiran.
Haye.
Maadaama ay xaajooyin badan isku xiran yihiin, waa tii labadii sano kumeelgaarkeeda adinka aad afkiina aad ka sheegateen ila meerasada, waa tii majarteenka idan la galeen.
Waay.
Special ninka Siciid Deni yahay, iyadoo micnihii doorasho loo teg loo yacni waqooyi bariiso doorasho qabsan, dowlad soo dhisan, maamul soo dhisan, baarlamaan aysan dhisin, ila meeraysa labada sano inuu ku gaarsiiyo raba, laakiin wuu gaarsii waayo. Dadka reer waqooyi bari iyo shacabkii iyo maaragtay madaxweynahooda intaba way fahmeeno, dowladnimadooda ay maaragtay ay sii socodsiiyeeno. Waa tii ra-iisul wasaarihii yimid, waa tii wasiirka arrimaha gudaha yimid. Labadii seero oo maaragtay ila meerasadeed way fahmeeno, way ka boodeen. Marka dee qorshe kale la dheelo labadii sano oo kale lamida, ma garatay?
Waay.
Waa tii hadduu Alla ku roon yahay, ninka la yidhaha ii sheeg Dani iyo ninka la yidhaha ii sheeg Axmed Madoobe. Waa Axmed Madoobe marka lagu noqnoqaad arkayso waa waxa Dani iyo ka dambeeyaan iyo Imaaraad, ma fahantay?
Waay.
Waa qorshaha halkaas inaad ka fahantaa.
Oo waxaad leedahay macnihii Deni baa ku cadaadinaya Xasan Sheekh inuu xaggaa ku noqnoqdo.
Inuu halkaas ku noqnoqdo, halkan laga mashquuliya la doonaya, laakiin Xasan waa nin fahansan waaye, ma garatay?
Waa oo sidee macnihi marka see Siciidani uga dambeyn karaa madaxweynaha? Ma Siciidani baa ma xiriir bay leeyihiin oo madaxweyne Siciidani baa ka awood badan oo ku cadaadinaya miya?
Maya.
Marka Waxaa ula jeedaa?
Maya, saas Anaa kuu jilcinaya, waa kuu jilcinayaa, dhegeyso. Siciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Ciro, saddexdaba Imaaraadka maamula, Kenyana ku kulmay haddaa ogtahay haddii kalaba.
Waay.
Ingiriiskana dabada dambuu ka taagan yahay.
Waay.
Safiirka Ingiriiska marna ka deganayo ayaa Puntland, marna ka deganayo Somaliland laftigeeda. Halkaas inaa macnaysataa loo baahan yahay, wax ku darsata, ma garat?
Waay.
Axmed Madoobe ninka la yidhaahne, Axmed Madoobe niyahow, dowlad Kenya la yidhaaho la hoos joogaa dadkii Soomaaliyeed iyo maaragtay iyo taladii Soomaaliya lahaydba Kenya la hoos galay.
Waay.
Marka halkaasna wuxuu rabaa Xasan, wuxuu isleeyahay shimbirka hal dhagax laba shimbir ku dilo isleeyaho, Axmed Madoobena Xamar ka soo deji, waqooyi barina caleemasaarkeeda tag. Laakiin waxaa waaye ela meereysaa la geliyo odayga haddaa ogtahay haddii kaleba.
Waay.
Ma garatay? Laakiin Xasan wuu tegayaa. Mideeda kale, nin beer uu baxays, beer ay u baxaysaa tahayo, dee beertaadii hadda waa miragur bay gaartay, miragur wax le miragur la yidhaha, ma garatay? Mirihii xilliga la guralaayay baa la taagan yahay. Marka waqooyi bari Soomaaliya way dooran tahay, dowlad baa loo magacaabay.
Way dooran tahay maxaad ula jeedaa macnihi? Way dooran tahay maxaad ula jeedaa? Haddii madaxweynuhu macnihi madaxweynaha cudurdaar u samaynaysaa miya hadduu imaan waayo?
Maya, cudurdaar maba ahanba, dhegeyso. Madaxweynuhu wuu tegayaa, wuu ku qasbaya, sababta ay tahay shahaadadii dowladnimo iyo shahaadadii maamul goboleednimo asaa bixiyey. Waa inaa fahantaa baasha. Maadaama uu bixiyey, baarlamaankii labada aqal, aqalka hoose iyo aqalkii sare iyo macal xukuumaddii oo joogtay Soomaali weyn shanta qaarad adduunka meeshay joogto uu ka maqashiiyey inay maamul cusub oo yacni waqooyi bari Soomaaliya leeraa ay ku soo kordhay dowladdii federaalka Soomaaliya, ma garatay? Marka kama maqnaa karo ninka madaxweynaha, adinka laftigiina ha dhararina oo yacni deg degan joojiya. Wuu tegaya, wuu
Maya, waa sax, waxa weeye odayga mushkulaado badan baa ku furan.
Laakiin
Isagaana markii hore waxaan oo dhan gacmihiisa
odayga waxaa lagu furay bursiino fara badan baa lagu furay, dabaylo badan baa lagu furaye. Sabarka badiya, wuu tegayaa, anaa ku dhahayo wuu tegayaa. Waa sidii wadkii dili lahay baan u hubaa ku yiri inuu tegayo, ma garatay? Waayo dee siyaasadda qofka waxba ka oqoon baa indhaha mirig mirig ka siiya. Mideeda kale
Wiilka bari soo qaba, wiilka bari.
Wiilka bari waa jiraa, waa saaran yahay, wuu saaran yahay.
Ma saaran yahay? Okay.
Midna waa kugu darayaa, fiiri ninka la yidhaha nin weynow.
Midna waa kugu dagayaao nimankan waqooyiga ka soo jeeday baarlamaanka dhex fadhiya. Horta waqooyi shaqa ku malaa lagamana soo doorto. Meesha lagu doorto Xamar waaye, Xamaraana laga magacaabaa, Xamarayna fadhiyaan. Marka iskuma xirna nimanka gooni ugoosadka ah ee bannaankaas fadhiyo. Kuwaanna waxay sheegaan inaysan gooni ugoosad ahayn, meeshana ay ku nool yihiin, dowlad Soomaaliyeed ay yihiin bay sheegaan. Dad baa laakiin fuusta soo riixayo, waxay lahaayeen yacni maxaabiista ayaa lagu xujeeyey, lagu xujeeyey, lagu xujeeyey. Maxaabiista iyo nimanka haysto iyo nimanka saraakiisha.
Waxaa jira la wareegi karin halow.
Dee inaad u kaadibla saraakiisha xukumaysa, fiiri, dalkay kala goynayeen waa niman. Fiiri, ma dembiyada ay geysteen iyo shacabka ka galeen waxaa ka sii dheer wadankayba kala goyn rabeenba. Eedaasaa meel u taalla, si saa laguma day karo. Waa inaa fahantaa baasha. Oo ku salaamaya, saaxib.
Waayahay. Halkan su-aalaha aan anigu aan haystaa waxa weeye, qofku inuu waxaad kaga jawaabi kartaa madaxweynuhu Kismaayo iyo las waryaa hadlaya niyo.
Hore anagoo habiya raacsanaa ku dhahay wuuna tagaa madaxweynaha dhaqanka Soomaaliya ku hadlay mooyaane, ilaa hadda maxabis halday ma dhihin. Beentaas la wadin joojiya. Wallaahi oo billahi, anoo wiil mudulada kula hadlayo, wallahi madaxweynaha tagaa, wallahi waa dhaartiyey.
May maqli waaya, may maqli mobilow?
Yes.
Okay, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Codkaaga baalka taleefonka afka ku dhowee si laguu maqlo, codkaaga waad ka fogtahay.
Anaa kasoo horreeyay sidii baasha dhaafe wax naga sii.
Madaxweynaha wuxuu ka hadlay dhaqanka Soomaaliya ka hadlay mooyaane, kama hadlin ilaa deeya adika imaamaya ma dhihin, laakiin nimankaana bedelaya, ma fahat warkay?
Waa bal niyo waa bal
Laakiin madaxweynaha tagaya ku dhahay anaa kitaabka uu marayo oo nin Hawiye oo nin muduluuda ku dhahay, wallaahi yaa ku dhahay. Waa dhaartay.
War may maqli Niyow, war may maqli mutuloodow, mutuloodow may maqli.
Barbagaanka Oo wada ku dhahay waxaa.
Mutuloodow may maqli. Naga joog niyo, muud naga gal. Maxaa kugu dhacay? Buuq badanayda niyo. Hadalka ina dhegeyso, su-aalahan ku weydiinayno muud galo, su-aalahan ku weydiinayno jawaab. Mutuloodow, mutuloodow, naga jawaab, hadalkaaga naga jawaab, haddaad mutuloo tahay iyo haddaad hebel tahayba.
Waa ku jawaab sooma ma maqlaysid?
Dhegeysada dee nooma jawaabina hadalka annaga marba ma baahna inaad dhegeyso, si wacan noo dhegeyso.
Haye.
Hadalka aanu ku fahanno. Maxaa tiri? Madaxweynuhu muxuu yidhi baa tiri? Maxaa warkaa noo sheeg.
Madaxweynaha wuxuu ka sheekeeyey dhaqanka Soomaali.
Haye, taasaaban ogeyn, noo sheeg.
Dhaqanka Soomaali uu dhaci jiray oo uu qurxanaay, laba ruux magaashiis oo qabiilo kale is dagaalo, sida gabdhaha la sii jiray, waxaasoo ka hadlay mooyaane, ilaa ma oo dhihina ku dhahay gabarsiiya.
Goormuu ka hadlay? Goormuu ka hadlay? Goormuu ka hadlay? Goormuu ka hadlay?
Waxa la buubuunaya nimanka buubuunaya waxaas waay.
Maya, goormuu ka hadlay inaad er goormuu
Ayaa dhaxaasoo ka hadlay, wuxuu yidhi dhaqanka Soomaali noocaasoo ahaa jiri uu yidhi, laakiin ma oo dhihin ilaa gabdha dhiiba ana imaamaha hadda kale ma dhihin.
Hadda dhaqanka Soomaaliyeed ninkii ku dilay gabadhsii ma ahayne.
Maya, ma ahayn, ma ahayn, laakiin dhaqanka Soomaali uu yidhi haddaa la heshiinayo yidhi, haddaa la heshiinayo dhaqanka Soomaali noocaasoo ahaa jiray.
madaxweynaha wax Maya,
Oo yidhi mooyaane.
Waaya maya, taa dhaqanka okay, taasi ayaan hore ahayd. Waaya, hadda su'aasha waxaa weeye Su'aasha waxaa weeye,
Taas ka hadla male. Madaxweyne waa imaanaa ku dhahay, wejiga Ilaahay waa imaanaa wejiga Anaa ku dhahayo.
Yaasmiinay Murga. Yaasmiinay Murga.
Anaa la dhashaa ku dhahayo, wallahi waa imaanaa.
In adeer ii kaadi, in adeer ii kaadi.
Cidaa ka jecelnahay ma jirtaa ku dhahay.
Mobil, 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 listen to me please.
Ani mobil lamida dhegeyso, ani mobil Cismaan la yidhaa.
Hold on. Mobile Cismaan, waayahay, mobile Cismaanow, listen to me, hold on. Inaad horta su-aashaydu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheikh markii labaadba wuxuu aadayaa Kismaayo, 26-ka bishuu Kismaayo aadaya. Ninkuu aadayaa waa nin dowladnimada kasoo horjeeda Soomaaliya.
Ma jawaaba su'aashaas.
Waa Axmed Madoobe. Inaad eero muurgal, inaad meena ku tuura rabtaa ninkaaga soo.
30-ka bisho imaan halkaa imaanaa, 30-ka bisho halkaa imaanaa ku dhahay, fahanti? 30-ka bisho imaanaa ku dhahay, uu kala baraa ku dhahay, maanta guriga ku dhahay, anoo muddada kula hadla, 30-ka bisho imaanaa ku dhahay.
Waraadha, annagana dhegaysanayo, waxbuu imaanayaa iyo 30-ka
Maxaa kaa dhegaysaa? Beenaa wadaa deeqayda.
War inaad aniga dhegeyso, 30-ka bisha hala gaadho. Hadda su-aashaydan ku weydiinaya waxa weeye, 30-ka bisha hala gaadho. Taasi weli maanta bisha waa 22, ma
Ma 23 waa caawa 24 noqonay.
War horta aniga may maqli inaad ninkaaga
Dee 22 ka tahay, dee beenta sheegay fiirlaa kuu dhaariyey.
War naga degnayo, nacalad kugu dhacday, naga deg, naga tag, naga tag, nacalad kugu dhacday. Xuseenow soo bax.
Nin weyno walaal, cambaar weyn.
Xuseen, Xuseen waa banukaadi. Xuseenow soo bax, Xuseenow soo bax. Xuseenow soo bax. Aduu Xuseen xagee ka soo jeedaa? Sug, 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 joog, joog. Aduu xagee ka soo jeedaa intaadan hadal?
Garaad, luqad soo qabo baasha mataqaanaa, waxaan rabay.
Maya, xagee? Ma Puntland baa tahay? Warniyow dhegaysanayo, ma Puntland baa tahay? Ma Somaliland baa tahay? Ma Jubbaland baa tahay? Ma xagee gobolkee tahay?
Puntland waxaan adiga ka soco, waan ku dhex jiraa meel kasta.
Maya, Puntland baa tahay miya? Puntland baa tahay.
Nin ogaadaan.
Puntland baa tahay.
Nin ogaadaan.
Puntland haddaa tahay naga taga daba. Puntland ma rabna halkan warkeeda annagu.
Nin weynow, dee haddaba barnaamij Ceere Gaabe
Anigu Puntland waxaa halkan inaan Puntland wax ka weydiiyo ma rabo. Waxaan hawsha waxaan rabaa halkan dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Soomaalinimada taageersan baan rabaa inaan weydiiyo.
Xagee kaaga daaraa rabtaa?
Maaha qof Soomaaliya wax kasoo horjeeda. Ma rabo su-aashiisa inaan halkan wax ka weydiiyo. Waa dadka Soomaalinimada dowladda Soomaaliya dadka taageersan baan rabaa. Dadka dowladda Soomaaliya taageersan ayaan rabaa inay su-aasha ka jawaabaan.
Nin weyn.
Xuseen, nin weynow, dee haddaba barnaamijka bal kii Ceere Gaabe sugayay la caawe.
Nin weynow.
Kii carigaa mar hore aan ku siinay, waad aamustay, waad hadli weyday inaad waad hadli weyday.
Ya maqlin miya?
Bal nin weynow, waxaad su-aasha inoo yara dambaysiiyo, bal waxaad eegtaa dadkan Cerigaaba isku dhiibay iyo dhulkii siduu u dayacan yahay, xeebtii dekadii Laasqoray.
Ku celi waaye, ku celi, inoo sharaxa, inoo sharaxa wiilka dalka fadhiyo halkaa inoo wada.
Bal horta aynu Cabdiraxmaan siino hadalka, isaga muddo badan sugaya. Muxuu leeyahay? Insha Allah ku soco.
Cabdiraxmaan waa iidoor weeyaan oo dee faan unbu inoo odhanaya, wuu inoo faanaya. Bal noo faanaan ku dhegeysan.
Dhiibin ii doorku ma ka baxayaan, caawa dhan buu yaqyaqda haynayaa, noogu dhiibin.
Maya, waa in yar baan siinanaa Yaasmiin, Yaasmiin in yar baan siinanaa.
Delusional iska dhigeen. Okay, bal aan ku horreysiiyo marka.
Bal haya Cabdiraxmaan waa hadal, Cabdiraxmaan waa hadal.
Ku soco, Cabdiraxmaan.
Waar waa idin salaamay dhammaantiin. Waa horta daanis ixtiraano marka koowaad iyo saacadii bar baan deeda dhegeysanayey, kama dhex gelin yaan dee la aflagaadeyn. Haddii kale waa iska dhaqaaqayaa. Taasi waxa weye waa shakhsi ataag weye dee.
Waay.
Ka socda nimayo horta meeshii Ceere Gaaba ahayd nabadeedii way xidhantay.
Waay.
Ilaa maanta waxaan daawanayay Warsangeli waxay ka dhaheen, mid dal jooga, mid dibad jooga, mid caana, mid saddex caan garoobaya, isku wada dar.
Waay. Xuseeno, maxaa usoo noqotay? Xuseeno, Soomaalida hore Puntland baan kasoo jeedaa.
Wixii waa isa maxaa dhacay dee? Waryaa alla yaqaan.
Dee Puntland baan kasoo jeedaa, soo imaad dhihin. War Puntland baan kasoo jeedaa, soo imaad dhihin. Xuseenow. War Xuseenow, maxaa
Cabdiraxmaan hadalka lahaa.
Xaashaa.
Xuseenow, reer Puntland baan ahay, soo imaad dhihin.
Waan kuma dhihin, waxaa la dhegeystaa garaa degdeg jooji nin
Xaggee ka soo jeedaa? Si wacan u hadal. Xaggee baad gobolka?
Nin Jigjig joogaan nagaa bas.
Jijiga. Ogaadeen baa tahay. Ogaadeen baa tahay. Ah, waayo fadhi hadda oo ku siinaya.
Laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo wax mataqaanaa maskaxda ku jira hadhowto.
Waayo fadhi haddaba, nin baa hadalka watay halkaan yar ii fadhi oo kusoo noqonaya. Ayo Cabdiraxmaan u soco.
Marka waxa weeye su-aashaydu maanta Ceere Gaabo haddii la idhaahdo Harti, magaca Harti haddii la idhaahdo waa deg weyn, Warsangeli baa deg kowkaa.
Haye.
Laakiin haddii Dhulbaanta la yimaado, Naalaya Axmed unbaa degan.
Haye.
Naalaya Axmedkaas wuxuu la mid noqonayaa taa nin marka laga yimaado Isaaqa, ninka Garxajisa, nin Habaroonisaan ahay, wuxuu noqonayaa Naalaya Axmedkaasi Sacad Yuuniska Laascaanoo dego kalaa.
Waay.
Bal markaa qaybta Ceere Gaaba ka doonaysaan mafahansiiya.
Ah, maya, halkan inoo da anuu da Cerigaabo Naali Axmed baa waxaan moodaynaa inaad noo warramayso oo wixii ay kusoo dhammaatay Cerigaabo aad nooga warramaysee. Annagu ma dood Naali Axmedan wadnaa iyo dood Dhulbahantaa iyo sidee loo kale maba wadna doodaas.
Maya.
Adiga baa wuxuu yidhi bal xoogaa baan ka warramaya. Adigu haddaad noo warramayso wixii Cerigaabo ee kusoo dhammaatay iyo waxa meesha marayso noo warram.
Adeerow, xalay
Dinka anigu doodda maba haynaba, anagu warar baan rabnaa, war baan rabnaa.
Horta xalay halkii
Naali Axmed baa wax kule iyo intaasaa saasaa loo kala leeyahay iyo waxaas hadda noomaba yaalaanba.
Haye, wata waay, bal wada waay, wada wada dhegeysa.
Ah, waaya waaya. Hay wiilka dabka bariga haye sii bal sii daa barnaamijka aad lahayd, sii dari.
Dee anigu Cabdiraxmaan waxaa islaa qodob muhiim uu ka hadlayaa. Hadduu leeyahay deegaan degan yahay baad haddii ay ku run yahay aan dhahaya waxaas iyo waxaan ma deg eeg waxyaabaha jiibka inaad meesha la iman baa fiican.
Meyd buu raadinaya, halkaa
Mincasameyn mayso inaad tiraahdo dadkaas meesha ma degana, dee afkaagana kuma dhacayso. Dadkanu qarniyay soo degeen, badiya berriba waa degan yihiin, aasaartoodu way taallaa, odaygii Daarood ahaa baa Sanaag yaalla. Marka waxaan doodan ah dadkaas meesha ma degaan waa iska nonsense. Okay, qodobka intaasaan uga soo tegaya. Qodobkan kale ee markaa ah nabadda uu leeyahay waa soo xidhantay.
Bal horta aan videoga idin daara nabadaa soo xidhantay yarku ka sheekeynaya Cabdiraxmaanna balaan idiin dul istaago insha Allah. Marka commentiga Yaasmiin waa doonaysa inaad hadasho, waa ku siinaya insha Allah. Bal inta yar horta dila daawato insha Allah.
Deeyo 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay ilaa bishii koowaad ee noo fududeeyey bay hawl yarayn.
Xukuumadda waxaa nagama
Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan disibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysata in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxay colaadii ka jirtay Ciraf Weyn, Ceerigaabo waxaa la kuusaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabatay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada Aanu Bahantay markii la dilay Nairobi baan joogay Naley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yidhi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahay.
Okay, shirkanu markaa sidaa ka leeyahay.
Intii ay joogayna
Halkaa igu yara qabo. Shirkanuu sidaa ka leeyahay waa shirkii maanta dhacay oo markaa ay sheegeen qolyahan idoorku, waa siday sheegeen shirka u gaara beesha Warsangeli iyo Ciro. Okay, shirka markaa Warsangeli uu Ciro kula kulmay sida tan ayuu ku bilaabay oo markaa balaa balaa madaxweynahan waxaan suldaankan la hadlay markaa ninkan Naley Axmed Ceergaabi lagu dilay. Naley Axmed otay soo duuleen markaa dhowr ay isdul saareen. Intaa waxaan uga soo degayaa dhacdooyinkii hore. Balaan dhaafiyo markaa aan geeyo 5:16.
Laguma isimin.
Inta kale waa iska propaganda, ma doonayo waxba inaan waxooda buunbuuniye.
Laakiin inta badan waxa isku raacdo ayaa mar walba shaqaynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa
Eg.
inay naga go-an tahay inaynu nabadana hagaajino xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan. Ama maamul ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan ama shaqaale dowladeed ha noqdaan. Laakiin xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horraysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo.
Okay, waxba sacabkooda idin dhegeysin maayo. Marka wixii waxay kusoo gabagabooday xuquuqaha aad leedihiin iyo cabashadiinana wax laga qabanayo. Okay, marka nabadii loo socday baa waxay hoos tagtay isu dhiib oo inay dadkaasi u qordhiibtaan maamul ay ku hoos noolaadaan kana mid noqdaan. Wuuna qodobkana wuu soo socdaa, xuquuqii cabashadoodana la xalinayo. Marka waxaa loo socday markii hore maysan ahayn nabadgelyo oo dadkaasu inay dee nabaddu ceeb maaha oo dee waa laga wada hadlaa, laakiinse mabaadi aan dad aan wadan oo markaa doonaya inay u qordhiibtaan dad kale oo xuquuq Ilaahay u sameeyey, xuquuqda beeshaas Ilaahay siiyey oo markaa Cira siinayo, Ilaahay siinayo, Cira siinayo, maxay tahay? Marka qof adiga kula isla qabiilkaaga oo kalaa kula siman inuu ku dhaho xuquuq baan ku siinayaa, cabashadaadana waan waxbaan ka qabanaya, dee Ilaah baa Allah kugu dhaariya, taasi waa ihaano, wax dadkaa iyo karaamadooda qabatana maaha. Marka dadkii ku marmarsiyoonaya waxaan waa nabad, xaqiiqadii baa maanta usoo baxday. Waa hal maalin kadib markii laleeyahay waxaan shirka nabadda lasoo gabagabiyey, hal maalin kadib waxaan wuxuu dhacay maanta weeyaan. Okay, marka dadkaas waxay u socdeen biyo meel godan bay iskugu soo dhacaan. Dadkaas waxay u socdeen unbaa markaa maanta diirka laga qaaday. Dabcan qof walba wuu fahmayay, laakiin si intii baa timi. Waa arrinka kasii daran waxa weeye madaxda Puntland iyagu inkastay uga socdeen in waqooyi bari iyo arrin siyaasadeed uga socdeen, dadkan Puntland waxay mar walba dadkan ugu sheegaan Warsangeliga in markaa ay ka mid yihiin, laakiinse maanta waxay noo caddaatay markaa dadkan inay yihiin dad markaa iyagu ay dhabarka ka soo taabteen oo markaa ay dadkoodii gadayaan iyo deegaanadoodii oo markaa la doonayo inay ku helaan xuquuq oo dad kale ay siinayaan. Marka xataa waxa bahdiilkan waxaa uga sii daran dhan kastaba seeg oo markaa kuwii Puntland iyaga sheeganayay xataa inay iyagii gadayaan oo ka ganacsanayaan deegaankoodii iyo meeqaamkoodiiba. Marka labadan maamulba waa laba midba midka kale uu ka daran yahay oo markaa dadka deegaankan ee Warsangeli bohol loo qodayo. Marka suldaanka iyo dadka raacsanaa ee Maakhir ku abtisanaya haba diidaan waqooyi bari, waxa ugu daran dadkan iyaga gadaya iyagoo nool.
Marka dadkii keliya mabdadoodii kamaysan tegin oo intaa keliya maaha, ee waxaa la hoosgeeyey markaa system cunsuriya oo markaa dadka iyo ummadaba madaxa ka guraya, dhoolahana kaaga qoslaya. Marka dadkan Warsangeli xataa kuwa dhabarkooda ku jira ee aan dhalan baa mustaqbalkoodii godmado lagu ridaya. Dhanka kale, labadan qolo ee midba uu haystay, midna 27-ka deegaankooda haystay, midna 30-ka sano sheeganayay, wax laala iyo waxay deegaankooda ka qabteen male, bale iska daaye waxay ka dhigeen deegaanadoodii deegaano aan jirin oo qubuuraha oo kale ah. Maxaa u markhaatiya magaaladii Laasqoray wataa? Waxaanba iyadaa ka qadiimisanayd.
Qadiimi oo dunduntay, laakiin hadda waa la samayn karaa. Halkaa aad iyo aad bay uga duntay, halkaas kalena way ka duntay, laakiin xagga way ka dhisan tahay oo waa caadi. Hataa halkaasi biyaha afkagala jirtaa. Halka way ka dhisan tahay, waa caadi, waa tan, waa taa. Halkaas waa cirifkeedii ugu dambeeyey. Koonahana aan intuso, waa tan.
Marka deegaankoodii waxaa laga dhigay deegaan xabashadiina waxba laga qaban ninka madaxweynahaas ku sheegay. Iyagiina waxay dheheen oo jawaabtii kaga warceliyeen, bal iyadana waa idin daaraya, inkastoo iyagu warkoodii uu horreeyey aan isaga ku horreysiiyey, laakiinse iyagana insha Allah warkoodii waan idin daaraya. Bal waxay dheheen, bal aan horta idin dhameeyo khudbadda ninkan waxa uu dadka ugu sheekeynayo.
Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaar ah. Kolleyba halkan dacaawa ku dhammaan maayo arrinku. Guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalno.